Run ahaantii waxaan go'aansanay in cayaaraha aan hoos ka soo bilaawno oo aan dhalinyarada ka soo bilaawno oo aan aragnay in ay soo hoy karaan guulo wax ku ool ah. Tartankii hadda ka horreeyey aan ka qayb galnay 2018-kii waxaan ka soo hoynay guulo la taaban karo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelan doono mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta xidhiidhka kubadda cagta ee Soomaaliya, kaasoo uu magaciisu yahay Cabdi Cismaan Daamey. Cabdi Cismaan Daamey, ugu horreyn waan ku soo dhoweynayaa. Bal hadda waxaad faahfaahin naga siisaa koobkan bariga iyo bartamaha qaaradda Afrika ee ay ku guuleysteen xulka qaranka ee 17 jirada ee Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay MMTV, waana ku dhowahay. Xulka qaranka Soomaaliya oo muddo dheer soo tababaranayay oo isku soo diyaariyey cayaaryahan ayaa maanta waxaa noo suurta gashay in aan ku guuleysano koobka CECAFA. Sidoo kale waxaan ku usoo baxnay cayaaraha CAF oo lagu qaban doono dalka Alger. Run ahaantii waan guul aad iyo aad iyo aad loogu riyaaqay oo Soomaalida dhan u riyaaqeen. Annaga ka xiriir ahaana waxaa waaye guul annaga aad iyo aad noo taabatay oo farxad gelisay. Cayaartooyda dhammaantood iyo macallinkaba dadaal xoog leh ayay muujiyeen, waana ku mahadsan yihiin kulligood.
Waa tartankii misaad ee caalamiya ee ay ka qayb gasho Soomaaliya.
Waa tartankii lixaad ee aan ka qayb galno muddadii 6dii bilood oo xafiiska aan haynay, waxayna ka dhigan tahay taas in ay tahay tartamadii ugu badnaay ee taariikhda xulka qaranka Soomaaliya ka qayb galo. Run ahaantii waana guul aad iyo aad loogu farxay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanadka soo socda 2023-da in aan tegi doono waddanka Algeria insha Allahu tacaala.
Kulamada xulalka aada la ciyaari doontaan ee Soomaaliya ma ka xuli doontaan gudaha Soomaaliya, maadaama ay bandhig fiican soo bandhigeen dhalinyaradan 17 jirada ahi aanay ku guuleysteen tartanka?
Run ahaantii waxaan go'aansanay in cayaaraha aan hoos ka soo bilaawno oo aan dhalinyarada ka soo bilaawno oo aan aragnay in ay soo hoy karaan guulo wax ku ool ah. Tartankii hadda ka horreeyey aan ka qayb galnay 2018-kii waxaan ka soo hoyno guulo la taaban karo. Haddana sidoo kale waa tartankii labaad aan guul ka soo hoyno. Marka taa waxay ka dhigan tahay in da'yarta xoogga la saaro, waqti la geliyo si ay guulo intaan ka badan usoo hoyato insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aan kugu mahad celinayaa bahda MMTV.
Odayaalkaasi waxa uu ahaa mas-uul ka tirsan xidhiirka kubadda cagta ee Soomaaliya, Cabdi Cismaan Daamey.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.